Waxaase aan xusayaa oo aan halkan uga mahad celinayaa shacabka Puntland ku dhaqan oo albaabada u furay dadkii ay walaalaha ahayeen soo barakacay, isla markaana dejiyey oo guryahoodii u banneeyey oo aan dareensiin inay yimaadeen dhul ay marti ku yihiin. Waa uga mahadnaqayaa. Dowladda federaalka ah waxaanu la leenahay wada shaqayn. Wada shaqaynta dowladda federaalka aanu la leenahay ma aha mid meesha ka saaraysa xidhiidhka dhow, wada dhalashada iyo ehelnimada naga dhaxaysa annaga iyo Puntland. Waxaanu ku guulaysannay in aan joogtayno iskaashiga iyo walaalnimada iyo wadajirka dowladda Puntland iyo maamulka SSC Khaatumo. Horjoogaha maamulka Hargeysa ka arrimiya waxa uu iminka ku maqan yahay abaabul colaadeed oo daba dheeraada. Jaaliyadda reer Nairobi oo anigu aan ahay welina aan ahay xubin ka mida, runtii bogaadin dheeraada baan uga sidaa dhammaan dadweynaheennii ku dhaqnaa deegaanada SSC Khaatumo dowrkii aad ku lahaydeen halganka, taabagelintiisa iyo dhiirigelintiisaba. Mahadnaqa ka sokow, hadalka aan jeedin doono wuxuu daaran yahay in madashan qiimaha leh aan uga mahad celiyo, aan uga warbixiyo xaaladda guud ee degaankeenna, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha xoraynta iyo difaaca deegaanka, dhismaha maamulka iyo dhinacyada bini'aadminimada, dhaqaalaha, amniga, siyaasadda iyo doorka bulshadeenna ee iskutashiga dhismaha maamulkeennan. Xaaladda guud ee deegaanka waxaan ugu horraysiinayaa xoraynta iyo difaaca deegaankeenna. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan mudanayaasha sharafta leh, sidaad la wada socotaan, dagaal qadhaadh iyo duqayn xaddhaaf ah oo loo geystay magaala madaxda deegaanada SSC Khaatumo ee Laascaanood, taasoo soconaysa muddo 8 bilood ah, ayna geysanayeen ciidamo iyo maleeshiyaad ka soo jeeda maamulkaa la magacbaxay Somaliland ee Soomaali diidka ah. 8-daa bilood ee dhibaatadaa lagu soo jiray kadib, 25-kii Agost 2023-ka waxaa Ilaahay inoo soo hooyey guul taariikhi ah, innagoo xaqiijinay gacan ku haynta dhammaan deegaanadeenna. Guushaa kadib isla markiiba waxaannu ka howlgallay inaynu guusheenna waafajinno mabaadi'da iyo qiyamka dadkeennu ay u taagan yihiin, oo ah in deegaanka laga xoreeyo cadowga ku soo duulay, in laga difaaca mar kale inay ku soo noqdaan. Halkudhegeennuna uu ahaa: waxaan doonaynaa xoraynta degaankeenna, isxukunkeenna iyo in aan xoog la isku qasbi karin iyo in aan cid kale dhulkooda cid kale ku maamuli karayn. Waxaan ka xumahay waxaynu xakamaynay guushii kadib ciidamadeennii. Waxaan nabad ugu baaqnay bulshadii aynu deriska ahayn. Waxaan ilaalinay bedqabka maxaabiistii dagaalka ee gacanta Ilaahay inoo soo geliyey. Waxaan u bandhignay dunida in dadka degaankeennu ay doonayaan nabad, haddii colaad lala soo doontana ay dalkooda iyo naftooda difaacayaan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa si deg deg aan uga howlgallay dib u habaynta iyo nidaaminta ciidamada sida ahliga ah ugu jiray furimaha. Waxaanu nidaaminay oo maamul u samaynay hannaanka maamulka saadka ciidanka, annaga oo sidoo kale diiwaan gelinnay ciidamo tiro iyo tayo ku filan leh oo laysku hallayn karayo. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la socotaan, iyadoo ay duruufaha furimaha iyo jiiddu ay weli taagan yihiin.
Cadowguna yahay mid dagaal u soo taagan mar kasta, haddana waxaan ahmiyad gaara siinay amniga gudaha ee degaanadeenna. Saad ka warqabtaan ama la wada dareemayo, marka ay colaadi dhacdo goobaha lagu dagaalamay, colaadda kadib xaaladdu farahay ka baxdaa. Waxaannu ka howlgallay amniga gudaha, kaasoo la odhan karayo waxa weeyaan aasaaska dowladnimada, isagoo saldhig u ah bedqabka bulshada iyo sarraynta sharciga. Waxaan dhisnay ciidamada booliska iyo ciidamada gaarka ah ee xasilinta oo aynu u wakiilanay ama u igmannay khubaradii ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo saraakiishooda kuwii ugu heerka sarreeyey. Cadowgeennu waxa uu dadka degaankeenna ku haystay keliya ma ahayn hab xukunka iyo qoriga caaraddiisa, balse waxaa bulshadeenna laga dilay dhinac walba oo ay ugu horreeyaan dhiirigelinta maandooriyaha, hurinta colaadaha ahliga ah iyo ka hortagga midnimada ummaddeenna. Sidaad la wada socotaan, horjoogaha maamulka Hargeysa ka arrimiya waxa uu iminka ku maqan yahay abaabul colaadeed oo daba dheeraada. Colaaddaas uu doonaya inay ku baahdo deegaanada ku teedsan dhulka ay deris ka yihiin dadyowgeenna iyo kuwa aynu ehelka nahay, deriska nahay. Waxa uu isku dayayaa mar kasta inuu colaadda u rogo mid qabiil oo miyi magaalaba galaafata, balse waxaa hubaal ah in Ilaahay idankii uu ku guuldaraysan doono doonidiisa iyo damaciisa gurracanba. Waxaan idin xaqiijinayaa xaaladda guud ee difaaceennu maanta inay tahay mid aad u wanaagsan dhinac walba, hadday noqoto xagga mooralka, midnimada iyo mabaadida aynu taagannahayba. Dhibaatada ka dhacday deegaanada SSC Khaatumo waxaa saldhig u ahaa khilaaf iyo midnimo la'aan soo wajahay iyaga. Fadliga Ilaahay, dadkii deegaankaasi waa midoobeen, dadkii magaca ay dhalashada la wadaagayna midnimadii bay ku taageereen. Guul baa lagu gaadhay midnimadii iyo isku duubnidii. Waxaan hoosta ka xariiqayaa inta dadka deegaankeennaasi ay midaysan yihiin inaan cidina wax yeeli karayn, waxna loo dhimi karayn. Ilaalinta midnimada deegaanada SSC Khaatumo, ilaalinta midnimada iyo dhalashada guud ahaan magaca Harti, intuba waxa weeyaan mas-uuliyad gaar u saaran maamulka iminka anigu aan horjoogaha ka ahay. Inaan dib loogu noqon khilaafkii, isla markaana laga hortago wax kasta oo khilaaf iyo midnimo la'aan keenaya. In sidoo kale laga hortago wax kasta oo kala shaki iyo dhantaal keeni karaya una keeni karaya shucuubta wada dhalatay ee magaca guud wadaagta. Arrimaha difaaca iyo xorayntii waad ka wada dhergsantihiin. Dadkeennu iyagoo iska dhinac dagaalamaya bay naf iyo maalba waxay u hureen in guusha taariikhiga ee aynu gaadhnay ay xaqiijiyaan. Haddii la isdilayna ceebina kama raacin, haddii waa dhici jirtay la kala adkaadayna ceeb ina kama raacin. Markii la isdilaya dagaalku socdayna waynu xarraga dagaalanay, markii aynu guulaysannayna waynu xarraga dagaalannay. Waxaad suuraysaan oo aad qiyaastaan in ama 10,000 oo wiil gaadhaya oo hubka noocyadiisa kala duwan haysta oo 8 bilood ehelkood iyo dadkoodii lagu hor xasuuqayey, lagu hor duqaynayey, oo intay guulaysteen kuwii ay ka guulaysteen aan ula dhaqmin siday iyagu u dhaqmayeen, cadhadoodii xakameeyey, ciilqabkoodii xakameeyey, isla mar ahaantaana go'aansaday in maadaama dhulkoodii ay hanteen ayan xadgudub la iman iyagu.
Haddii innagu aynu ku guulaysannay midnimadii iyo wadajirkii, iyaga guuldarrooda waxaa asal u ahaa dulmiga iyo xaqdarraday geysanayeen. Si aynu uga baaqsanno dulmi iyo xaqdarra aynu geysanno, waxaynu isla qaadannay oo la guddoonsaday ilaa iyo haddeertana lagu taagan yahay in dadkaa ehelka ah ee aynu deris ka nahay ee maskaxdooda ay ku ciyaarayaan kooxdan ilaa iyo qarnigii tegey dhibaatada u taagnayd aan deegaanada dhibaato loo geysan. Ninka horjoogaha ka ah maamulka Hargeysa iyo inta ku xeerani ilaa iyo qarnigii tegey waxay u taagnaayeen colaad iyo burburin iyo inay ummadda Soomaaliyeed dhibaato kula dhex jiraan. Weli sidii bay u taagan yihiin. Waxaanse filaya in la soo gaadhay xilligii gacmaha dhibaatada ay ku geysanayaan la goyn lahaa. Sida aan wada ognahay, deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn waxa ay muddo ku calaamadaysnaayeen ama ku sultanaayeen deegaanno aan la tegi karayn, laysku haysto ama intooda badan ba la raacsiiyey maamulka Soomaali diidka ah. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu dejiyey istaraatiijiyad lagu maaraynayo xaaladda bini'aadminimo ee deegaanka ka jirtay, oo ay ugu horraysay wax ka qabashada saamayntii colaadda ee dhanka caafimaadka, biyaha iyo gargaarka. Saad ka warqabtaan, in ka badan 300,000 oo qof baa ka barakacay magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda, kuwaasoo ay saamayn toosa ku yeesheen dagaaladii ay wadeen maleeshiyaadkii ka yimi galbeedka Soomaaliya. Dagaalladaasoo soconayay muddo ku dhow sannad. Dadkii dhibaatadaasi la kulantay wax taageero ah oo weyn oo mid Soomaaliyeeda ama mid caalamiya ah midna may helin. Waxaase aan xusayaa oo aan halkan uga mahad celinayaa shacabka Puntland ku dhaqan oo albaabada u furay dadkii ay walaalaha ahaayeen soo barakacay, isla markaana dejiyey oo guryahoodii u banneeyey oo aan dareensiin inay yimaadeen dhul ay marti ku yihiin. Waa uga mahadnaqayaa waana ku bogaadinayaa tallaabada qiimaha leh ay qaadeen. Waxaa sidoo kale xusud iga mudan hay'adda SODMA la yidhaahdo ee Soomaaliyeed oo dhowr jeer gargaar soo gaadhsiiyey dadkaa dhibaatadu ay gaadhay, iyadoo oo laga duulayo in wax laga qabto baahiyaha xagga bini'aadminimada ee dadkaasi soo gaadhay. Waxaanu xiriir joogtaa la yeelannay hay'adaha caalamiga ee ka howlgala dalkeenna Soomaaliyeed, iyadoo aanu kala xaajoonayno inay wada shaqayn toosa la yeeshaan kana howlgalaan deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Arrimaha waxbarashada oo la odhan karayo dagaalkaasi dhibaato weyn buu u geystay dhammaan magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda, iskuulladii ku yaallay waxay dib u dhaceen muddo sannada oo ardaydii ayan tegin iskuulladii iyo goobihii waxbarashada. Waxaa waxyeeloobay in badan oo ka mida goobihii waxbarashada ee ku yaallay Laascaanood ay dagaalladu saameeyeen. Waxaanu xoogga saaray in dadkii iyo ubadkeenni iyo da'yarteenni ay ka soo kabtaan dhibaatadii xagga waxbarashada ee soo gaadhay. Markii ugu horraysay waxaynu inagu diiwaan gashannay in ka badan 25,000 oo arday oo manhajka ay wax ku barayaan uusan ahayn, ay ku baranayaan uusan ahayn manhajkii Soomaali diidka ee deegaanada loo soo waariday.
Ardaydaas 2450 ka midi haddana waxay u fadhiisanayaan imtixaanadii ay u gudbi lahaayeen dugsiyada sare. 1150-na waxay u diiwaan gashan yihiin inay galaan imtixaanadii shahaadiga ahaa ay ku gebagabayn lahaayeen dugsiyada sare. Muddadii 9-ka bilood ee maamulkani uu shaqaynayey, siyaasad ahaan waxaanu ku howlgallay fulinta iyo hirgelinta mabaadi'dii iyo go'aanadii bulshadu isla qaadatay 6-dii Februari 2023-kii. Waxaanu ka howlgallay ka shaqaynta danaha siyaasadeed ee SSC Khaatumo. Waxaa hortebin noo lahayd in colaadda aan soo afjarno, nabadgelyana la helo, inaan difaacno dadkeenna iyo dalkeenna, inaan hirgelinno maamul ilaaliya amniga iyo xasiloonida gudaha ee dadkeenna, inaan ka shaqayno xoojinta iyo adkaynta midnimada bulshadeenna, inaan dhisno kaabayaasha lagama maarmaanka u ah dhismaha maamul dhammaystiran oo deegaanadaa ka hirgala. Waxaa noo suuro gashay inaan qadiyadda dadka reer SSC Khaatumo geyno miis walba iyo golo walba oo aanu islahayn waa geedaa qadiyaddaas in la geeyo. Waxaanu la golo fadhiisannay cid walba, islamarkaana la garnaqsannay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka ee Soomaaliya ka taageerta dowlad dhiska. Waxaanu guud ahaan u taagannahay inaannu xoojinno oo xaqiijinno midnimada shacabka ku dhaqan Puntland iyo shacabka ku dhaqan SSC Khaatumo. Waxaan doonayaa inaan xuso oo aan si gaara uga mahadnaqo bilowgii colaadda ilaa iyo dhammaadkeedii ilaa iyo haddeerto shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland oo aan kala hadh lahayn waxay isu taageen in dadka ay ehelka yihiin ee lagu gardarooday aanay gardarradaas ku sii jirin. Waa ka dhabeeyeen oo waa xaqiijiyeen oo dhaqdhaqaaqaas iyo dadaalkaasi waa kii la magac baxay Hiil Harti. Mar kale waa ka bogaadinaya waana ka mahadnaqayaa dowrka shariifka ah ee ay dadka ehelka ahi kaga jireen halgankii dheeraa ee dalka iyo deegaanka lagaga xoreeyey nidaamka Soomaali diidka ah. Iyadoo aanu ka ambaqaadayno hiigsiga bulshadeenna ee hirgelinta maamul dhammaystiran oo isku filan oo lagu dhisay isku tashi, si aan meesha uga saarno beenaha faafay ee ay ka mid ahaayeen dalkani iyo dadkani waxay ka mid yihiin maamulka Soomaali diidka ah, deegaankan iyo dadkan isma maamuli karayaan, deegaankani waxa uu gabbaad u noqonaya argagixiso iyo kooxo kale. Arrimaha iyo wixii la halmaalay, iyadoo aanu doonayno inaanu meesha ka saarno, waxaannu xaqiijinnay in aan warbixinta amni, dhaqaale, ismaamul ee degaanka cod dheer, qoraal iyo qorshaba ugu sheegno Soomaaliinteeda kale iyo dunidaba. Waxaa galo walba aan hor dhignay habka iyo hannaanka aan go'aansannay inay dadkeennu u noolaadaan, isku maamulaan, islamarkaana Soomaali wax uga qaybsadaan. Xuquuqaha asaasiga ah ee la isku raacsan yahay ee aan khilaaf kuga taagnayn waxaa ka mid ah xaqu taqriiru masiir, in ummad kasta iyo bulsho kastaaba iyadu xaq u leedahay inay go'aamiso masiirkeeda iyo mustaqbalkeeda. Haddii reer Hargeysa ay go'aansadeen inay Soomaali ka go'aan, reer SSC Khaatumo uma go'aaminayaan wixii iyagu ay go'aansadeen inay la qaataan. Dadkan iyo dalkan waa dad iyo dal Soomaaliyeed.
Iyagaa go'aansaday, saasayna baaqi ku ahaanayaan. Go'aanka Hargeysa iyo Burco lagu qaatayna waxayna khuseeya maaha. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, caalamka waxay u sheegaan been fakatay, laakiin run baa gaaraysa haddii Ilahay ka dhigo. Beentaa fakatay waxaa weeye, 91-kii markii lagu dhawaaqayay goonigoosadka waa loo dhammaa oo beelaha Harti Waqooyi iyo kuwan kale ee haddeerto beesha dhexe la baxay iyo kuwa galbeed ka sii xigaaba waa u dhammaayeen go'aankaa. Intaan dood iyo asraar kale la celin, sida wax u dhacayeen baa inoogu filan in warkaasi uu been yahay. Haddii 91-kii maamulka goonigoosadkaa la isla qaatay oo la isla dhistay, maxaa ku khasbay maamulkaas ciidamadiisu inay xoog iyo khasab ku yimaadaan 2007-dii Laascaanood, 17 sano kadib maantii lagu dhawaaqay? Sida dabiicigaa waxay ahayd, haddii waxaan la wada leeyahay la isla dhistay, maalintii maamulkani uu ka hana qaaday Burco iyo Hargeysa inuu ka hana qaado Laascaanood iyo Baran iyo inta loo ogolay. Laakiin in 17 sano kadib quwad ciidan ay ku yimaadaan Laascaanood waxay sheegaysaa keliya in waxaas wax la isla qaatay oo loo dhammaa oo la isla ogaa ayan ahayn. Sidaa daraaddeed maamulka SSC Khaatumo wuxuu xaqiijinayaa oo u taagan yahay in dadka mandaqadaa ku nooli iyagu ay go'aansadaan oo ay ka arrinsadaan timaadadooda soo socota. Waxyaabihii ugu qadhaadhaa ee ay dhagahaygu maqleen waxaa ka mid ahaa: dalkani waa Somaliland ee noqda Somaliland ama iskaga guura. Guryaha kirada baa waxaa la yidhaahdaa ee weliba qofka iskale aanu xilkas ka ahayn, haddaadan kiradiisani gurigayga soo baxo, iga gur. Dalkan aanu ku dhaqnayn ee aanu jadka jad soo joognay ee Ilaahay nagu abuuray, ma kiraan ugu jirin? Ma intay nagu baaqatay baa la leeyahay kiradaada ku baaqatay soo banneeye? Marka arrinka inta la maqlo la yidhaahdo suuragelnimadiisu waa wax aad u fog, waxaa lagu tilmaamaa waa riya maalmeed. Tan riyana maaha, wax la suurayn karayo ama lagu riyoon karo maaha. Waxaynu u daynaynaa adeed iyo kibir baynu u daynaynaa. 19-kii Oktoobar dowladda federaalka ah waxaanu la gallay wada hadal uu ka soo baxay warmurtiyeedkii aad wada dhegaysateen. Markii ugu horraysay maamulka kumeelgaarka ah ee SSC Khaatumo heer federaal lagu aqoonsado. Waxaan isla meel dhignay in mas-uuliyadda dhankayaga jirta aan dhammaystiri doonno, dowladda federaalka ahina laga doonayo inay waajibaadkeeda dastuuriga ah u gudato si waafaqsan dastuurka ummadda Soomaaliyeed u degsan. Mas-uuliyadda waxaa qayb ka ah inay wax ka ilaaliyaan qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, inay wax ka difaacaan dhulkan Soomaaliyeed ee la doonayo in qori caradii lagu kala jaro, inay aqbalaan go'aamada masiiriga ah ee dadka deegaanka kani ay qaadanayaan ee waafaqsan xeerarkii iyo shuruucii iyo dasaatiirtii loo dejiyey Soomaaliya tan iyo 60-kii markii la xoroobay. Dowladda federaalka ah waddanka Soomaaliya haddeerto iyadaa ka mas-uula, sharciyaddeena haysta. Waxaynu uga baahannahay dowladda federaalka ah in aynu helno maamul aan ku meel gaar ahayn, sharciyad buuxdana haysta, si loogu quusgooyo maamulkaa Soomaali diidka ah.
Si loogu quusgooyo maamulka Soomaali diidka ah. Waxaan ku yar noqonayaa hal qodob. Qodobkaasi waxa weeye, reer SSC waxay wax ka dhiseen, hormuudna ka ahaayeen maamulka Puntland. Maxay tahay baahida maanta keentay in maamul kale lagu dhawaaqo oo la sameeyo? 15kii sannadood ee caasimadda deegaanadaas ee Laascaanood ay ka arriminayeen Soomaali diidku, kadib waxaa caddaatay in sida keliya ee dalka lagu xerayn karaa ay tahay maamul gaar oo lagaga dhawaaqo. Dadka ku dhaqan Puntland guud ahaan, min Xaafuun ilaa Jariiban, ilaa Ceerigaabo, ilaa Buuhoodle, arrinkaa waa isla qaateen, waana ku hawlgaleen, waana ku dagaalameen, waana ku halgameen, waana ku guulaysteen. Baabuurtii ka timi bari guntii halka labada badood isaga yimaadaan waxaa lagu soo buufiyey SSC Khaatumo. Waxaa la wada garawsaday sida keliya ee guusha lagu gaari karaa inay sidaa tahay magacaa lagu hawlgalo. Waa lagu guulaystay. Dagaalkii waa lagu guulaystay, dalkiina waa la xoreeyey. Isla haddeerto aynu joognana, sida keliya ee dalka iyo deegaanka lagu hayn karayo ee Soomaalidiidka lagaga hor joogi karaya waxa weeye in maamul gaara oo lagaga dhawaaqay uu ka arrimiyo. Maamul dadku leeyihiin, dalka ka arrimiya, Puntland isgarabsadaan, laba maamul oo mataana ah oo Soomaali dhismaheeda iyo soo celinteeda qayb ka qaata inay ahaadaan baanu ku hawl jirnaa xaqiijinteeda iyo hirgelinteeda. Dowladda Puntland oo ah hooyada federaalka iyo maamul dhiska dowladnimada Soomaaliyeed, waxaa naga dhexeeya wada shaqayn dhow, iskaashi dhan walba leh, heer difaac, siyaasad, isdhexgal bulsho iyo dhaqaale, dhan walba. Haddii dowladda Puntland ay ahayd hooyadii federaalka ee dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan u sheego shacabka iyo xukuumaddaba in dhismihii dowladnimada Soomaaliyeed ay uga hadhay inay dhisaan maamulka SSC Khaatumo oo taabageliyaan. Waxaan ku rajo weynahay in dowrka Puntland xukuumad iyo shacabba ay ka soo bixi doonaan haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan doonayaa inaan tilmaamo dhowr qodob oo hortabin annaga noo leh. Ugu horrayn, hortabinta koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaadba waxaa noo ah midnimada bulshada SSC Khaatumo, si looga maarmo in mar dambe kala shaki iyo khilaaf soo kala dhex galo, kaasoo sababi karaaya in waddadii shalay la soo maray dib loogu noqdo. Waxaanu dadaalkayga isugu geyn doonnaa in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka bulshada SSC Khaatumo. Waxaa kaloo hortabinta ugu horraysa noo leh adkaynta difaaca iyo ilaalinta amniga iyo nabadgelyada gudaha. Waa ka xumahay in iyadoo aynu joogno 2024kii halkudhegayagu uu ahaado difaac, iyadoo col meel shishe nooga yimi aanu jirin, koox sumaysan oo doonaysa inay ummadda dhibaato u geysato ay damacsan yihiin inay ummaddan markasta dhibaato u geystaan. Difaaca iyo arrimahaas marka laga hadlayo, waxaa markiiba dadka u soo degdega in dowlado isku soo duulaya ay jiraan.
Laakiin ciddii aan ku bixinaynaba waa cadow. Caqliga iyo sharcigu waxay kuu sheegayaan inaad iska difaacdaan. Difaaca aan ku celcelinaynaa waa midkaas aanu xaq u leenahay ee dadkayaga iyo deegaankayaga aanu kaga hor joogno nimanka horarka ah ee doonaya inay mar kale dhibaatada ka geystaan. Sidoo kale waxaa hortabin weyn iyadoo noole inaan ka shaqayno sidii loo hirgelin lahaa mabaadi'dii iyo go'aamadii ka soo baxay shirkii aaya ka tashiga SSC Khaatumo 6dii Februari 2023-kii, in laga faa'iidaysto waqtiga oo aan u howlgalo dhammaystirka maamul dhammaystiran oo SSC Khaatumo, isla markaana raadinno hoggaanka iyo dhaqanka iyo bulshada deegaanada kale ee aanan kala maarmi karayn. Waxaa noo qorshaysan in iskaashiga iyo wada shaqaynta dowladda Puntland iyo SSC Khaatumo ku wajahno heer maamul iyo heer dhaqan labadaba, lana xoojiyo wada shaqaynta iyo iskaashiga labada dhinac, heer bulsho iyo maamul intaba. Waxaannu hiigsanaynaa inaan gaadhno oo hortabin noole isku filnaansho dhaqaale oo dakhliga gudaha aanu xoojinno, kaasoo suuro gelin karaya maaraynta kharashaadka joogtada ah ee maamulka. Waxaan ka shaqaynay oo ka howlgelaynaa helitaanka xuquuqda iyo kabka miisaaniyadeed ee dowladda federaalka ay ka helaan maamulada kale. Ilaahay idankii waxaanu ku dadaalaynaa oo naga go'an inaan SSC Khaatumo ka saarno marxaladdan ku-meelgaadhka ah inta lagu guda jiro muddaxileedka 2da sano ee nala egmaday. Ugu dambayntii, reer Nairobi, jaaliyaddan qiimaha iyo sharafta leh, waxaan ku baraarujinayaa howlkamadaalooyinow weli waa hogadii. Nimaad nabad ugu baaqayso oo ayaan dhacayn, nimaad wanaag la doonayso oo ayaan dhacayn, ee isagu intaa colaaddaada iyo gumaadkaaga ku soo hanjabaya, waxa keliya laga qaadan karaya waxa weeye in mar kale laysu taago si hawadaa beenta ah meesha looga saaro. Haddaba sidii aad shalayto hormuudka uga ahaydeen hirgelintii halgankii dheeraa ee dalkeenna lagu xoreeyey, mar kale waxaan idinku baaqayaa inaad isu taagtaan in cadowgaasi mar kale aanu fursad u helin inuu dadkeenna iyo deegaankeenna dhibaato u geysto. Waxaan kaloo idinku baraarujinayaa ilaalinta midnimada dadka ehelka halka ku wada dhaqan iyo in la joogteeyo xidhiidhka iyo kala warqaadashada xaaladaha guuda waddanku marayo. Waxaan Ilaahaynu ka baryayaa nabadgelyo waarta oo mandaqadeenna saamaysa iyo gebi ahaan bageyga Soomaaliyeed. Waxaynu ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan, ilaaliyaan midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Cid kasta oo markaa dhaawacaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeedna meel looga soo wada jeesto. Insha Allahu tacaala, midnimadaa guulaysanaysa, Soomaali baa guulaysanaysa, innagaa guulaysanayna. Ugu dambayntii, mar kale waxaan ka mahadnaqayaa sida diiran ee nalagu soo dhoweeyey caasimadda Nairobi, aniyo wafdiga ila socday. Tan iyo maantii aan nimidna aad nala hareero joogtaan soo dhoweyn iyo garab istaag. Aad baad u mahadsan tihiin. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.